Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta ka furmay bandhigga buugaagta caalamiga ah ee loo yaqaano Hargeysa Book Fair. Munaasabadda oo ka dhacda xarunta dhaqanka oo sannad kasta iyadu soo qabanqaabisa ayaa waxaa lagu soo bandhigaa buugaag kala duwan, waxaana lagu marti qaadaa sannad kasta waddan gaar ah, waxaana sannadkan ku marti ahaa waddanka Senegal. Sidoo kale waxaa ka soo qayb gala dadyow ka kala yimi waddamo kala duwan. Munaasabadda bandhigga caalamiga ah ee buugaagta waxaa maanta si rasmiya u daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, waxaana ugu horrayntii madashaasi bandhigga ka hadlay isla markaasna ka soo qaybgalayaasha ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Oo la xidhiidha akhriskiyo qoraalka, faafinta aqoonta, dhalinta aqoonta, ku xidhnaanta ummadda adduunyada inteeda kale, oo ka bilaabmay kacdoon ka bilaabmay magaaladan barakaysan ee Hargeysa, hooyada fanka oo ay caan ku ahayd, haddana mar labaad soo ceshatay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana geedhay dhammaan Geeska Afrika iyo meelo ka shisheeyaba. 15 sannadood oo isku xidhay Somaliland iyo adduunyada inteeda kale, oo u saamaxay dhalinyarada Somaliland inay arkaan daaqadu furan dunida, duniduna ay ka aragto daaqadaas Somaliland waxay tahay, dadnimadeeda, waxay doonayso, halkay u socoto iyo cidda ay tahay, daaqaday ugu sheegto oo kala sheekaysato adduunyada inteeda kale.
Rajaynayaa reer Somaliland oo dhan in hawshaas wada jirka ah ee walaalnimada ah ee wax wada qabsiga inay usii socoto. Waxaan xarunta dhaqanka uga mahadnaqayaa in ay sanad walba sameeyaan buugfeerkan caalamiga ah oo inoo saamaxa in marti inooga timaada adduunka oo aynu ku kasbanno saaxiibo fariinteenna qaado oo adduunka ku celiya. Waxaan ogahay sanad kasta waxaa inoo yimaada dad fara badan, waxaynu ku guulaysanaa qalbiyadooda inaynu hananno. Marka ay noqdaanna waxay noqdaan saaxiibada Somaliland, waxay fariinteenna gaadhsiiyaan waddamadii ay ka yimaadeen iyo waddamo kale. Waxay wax ka qoraan Somaliland, waxaa la akhriyaa artikalo ku saabsan Somaliland oo ay qoreen. Sidaa markay tahay, ahmiyaddaa weyn ayuu kulankan inoo leeyahay sanadlaha ahi. Waxaynu rajaynaynaa sanadba sanadka ka dambeeya inuu sidan ka sii weynaado oo insha Allahu tacaala aynu mararka qaarkoodna ku guulaysanno inaynu samayno magaalo dhan oo Hargeysa ka durugsan xilli guya oo markaa buugfeerkan lagu qabto.
Dhankooda iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay qaar ka mida martidii iyo qorayaal ka kala yimi meelo kala duwan. Waxa kale oo madashaasi ka hadlay wasiirro ka tirsan xukuumadda.
The work is going to be ongoing to do that, but that solidarity is the foundation of that building, and it's the foundation of
In this regard, I want to commend the work the Hargeisa International
meeting together with the like
Waa mid ujeeddo ku salaysan. Ujeeddooyinka uu ka yimaadaa waa in loo eego ifafaala arligan markaa ka taagan ama awaaraha agteenna ah.
Waxaan ammaanayaa in muddo fara badan ay ku soo jireen hawshan ay Somaliland, siduu wasiirka arrimaha dibadda u sheegay iyo meeyarkuba, inay dadkani wax badan ka qaban doonaan ama dadka dibadaha laga soo xasumay inay qaadaan message-ka ama ay fahmaan waxa Somaliland tahay. Sharaf weyn bay inoo wadata.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabaddaasi ka hadlay ayaa si rasmiya u daahfuray munaasabadda bandhigga caalamiga ah ee buugaagta.
Hay-ad kasta oo bilaabantaa waqti bay bilaabantaa, laakiinse waxaa qiimaheedu ku qiimo galaa muddada ay jirto iyo sida loo sustain gareeyo. Sustainability-ga ayaa wax aada iyo aada u muhiima in 15 sannadoodoo joogto ah halkaa lasoo gaadhsiiyo, ay noqoto hay-ad qarankana gudihiisa wax weyn ka tarta, qiimo gelisa akhriska dhalinyarta, maaragtay ay moralkooda kor soo qaada, islamarkaana sida la sheegay daaqad dunidii aynu maaragtay higsanayno inaan ka mid noqonno, daaqad laynaga daawado oo sanad walba intaasoo aqoon-yahan oo kala duwan.
Ugu dambayntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu kormeer ku tegey goobihii kala duwanaa ee lagu soo bandhigay buugaagta kala duwan ee lagaga qayb qaadanayo bandhigga carwada.
Ka Farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Soomaaliya.